Ururka Naafada Somaliland ayaa deeq lacaga u qaybiyey 23 xubnood oo ka mid ah naafada Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Deeqdan oo ay soo gaadhsiiyeen shirkadaha Telesom iyo Superdata ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda hadalka furay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diriye, oo uga mahadnaqay labada shirkadood ee Telesom iyo Superdata deeqda ay soo gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee naafada, isagoo sidoo kalena baaqiya u diray shirkadaha waaweyn ee dalka, xukuumadda iyo weliba muxsiniinta kale ee jecel inay wax sadaqadaystaan.
Waxaanu u mahad celinaynaa laba shirkadood oo na soo gaadhsiiyey deeq lacada oo aan maanta halka ku qaybinayno, oo shirkadu ay taagan tahay oo ay gacanteedu iyadu aanay naga bixinba, oo ay si gaara noo caawiso shirkadda la yidhahdo Telesom. Allaha barakeeyaanu leenahay dhammaantayo, waanu u ducaynaynaa. Telesom ka warhaya, Telesom bulshada waxaanu leenahay, Telesom naafada way caawisaa, ka warhaya. Waxaa kaloo na caawiyey sanadkan maanta oo noo soo jawaabay shirkadda la yidhaahdo Superdata, iyana oo aanu u mahad celinayno deeqdii ayna soo gaadhsiiyeenna. Ciddii ay ugu talagaleen ay u soo dhiibeen indhahooday ku daawan doonaan caawa haddii aan la idmo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa muxsiniinta walaalahaya ah dabad iyo gudaba. Waxaanu baaq u diraynaa dadka islaamka ah ee ku jira bisha Rabadaan. Waxaanu leenahay muxsiniinta walaalaha iyaga ah, kuwa baaqa iyagu gaadhay ee aanu u tagnay ee noo soo jawaabay iyo kuwa aan noo soo jawaabin ba, waxaanu leenahay kuwii noo soo jawaabay horta waa mahadsantihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii aad la soo baxdeen waxa aanu gaadhsiinaynaa indhihiinnu waxay arkaan, oo ah ciddii aad u soo bixiseen ee ugu tala gasheen ee ugu nuglaa bulshada, oo ah bulshada kuwoodii laxaadlaawayaasha ahaa, koodii indhoolayaasha ahaa, koodii curyaamada ahaa, koodii caamiyada ahaa. Waxaanu baaq u diraynaa ganacsatadeeda oo ugu horreeyo Dahabshiil. Waxaanu leenahay Dahabshiil Group, maanta baaqa aanu kuu soo dirayno waa inaad nagaa jiibtaa, oo sida ay nooga aqbashay Telesom ee ay noogu soo jawaabtay ee deeqdaa maanta la bixinayo ay iyadoo ay la baxday, waxaanu ka codsanaynaa shirkadda Dahabshiil la yidhaahdo inay bulshadan u soo jeesato oo ay dadkeeda kooda jilicsan ay gacanta qabato. Waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, ummadda mas-uul baad ka tahay. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof kastaa waa mas-uul, waxaana la weydiinayaa waxa uu mas-uul ka yahay oo ugu horreeyo naftiisu. Mudane madaxweyne, xanuunka Allah inaga hayo, dalkeenna Allah inoo badbaadiyo, nimcada Allah inoo siyaadiyo, calanka Allah inoo dhowro. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii wax kale naloo waayay, sanaaduuqda maanta lacagta lagu shubay ee loogu talagalay xanuunka karoonaha la yidhaahdo iyo dadka danyartaa loogu talagalay in ururka naafada Somaliland laga soo caawiyo dadka ka tirsan.
Guddoomiyaha iyo sidoo kale waxa uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo deeq gaadhiya ku wareejiyey Maxamed Haldoor oo ka tirsan naafada Somaliland.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa anigoo guddoomiyaha ururka naafada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani oo na soo gaadhsiiyey haddaanu naafada Somaliland deeq gaadhiya oo uu soo gaadhsiiyey Maxamed Haldoor oo nagu qaalaya. Waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay Waddani, xisbiga Waddani guddoomiyihiisa, maaha gaadhi aad shaksi siisay, waxaad siisay oo dareenkooda aad taabatay dadka naafada ee Somaliland oo dhan ku nool. Waxaad tustay bulshada mid xil haya oo u dhaartay iyo mid kale oo wax la baxayaba in ummaddaa loo soo jeesto baad tustay oo dareensiisay. Waxaanu kaloo kaaga mahad celinaynaa inaanad gaadhi suuqa jooga soo iibin ee aad keentay gaadhi naafo oo ka keentay Dubay baanu kaaga mahad celinaa. Haddaanu naafada Somaliland nahay, isku mid baanu nahay. Hal mid wax loo qabto waana loo wada qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada Somaliland iyo weliba xubno ka mida naafada.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, waa naafadii Somaliland, naafada meesha tuban maanta mahadiyaa ka gaadhee. Horta shirkadda Telesom iyo leh shirkado lamida ayaa horta annaka aad iyo aad noo caawiya. Horta Allaha barakeeyaan leenahay annagu haddii aan naafadii nahay. Midda kale xigta waxaan leenahay wasaaradda arrimaha bulshadu horta naafada way dayacday, si aad iyo aad ba u dayacday. Horta way iska ilowdayba, dayacad lama idhahdee. Weli intay salaamu calaykum soo tiri xafiis aan leenahay ismay soo taagin, mayna odhan maxaad haysaan, mayna odhan maxaad halkeed ka dhibaataysantihiin amase maxaan ilii qabtaa.
Midna mayna odhanin.
Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqaa ummadda Ilaahay garansiiyeen maanta isku keento ummadda halkan ay afuro siiso waxay siistaan. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, shirkadda Telesom iyo shirkadda kale labaad Subarnaaka layra. Waxaan leenahay insha Allahu khayr, Ilaahay xasaanaadka idinku daro.
Leeyahay anugu halkan ka mahadinaya, aada ugu mahadnaqayaa labadii shirkadood ee dadkooda naafada ah ee aada u jilicsan deeqda soo gaadhsiiyey. Waxa ay bixiyeen wax ka lumaayo maaha, wax bangiga u yeella weeyaan u kaydsan. Maalna waxba kama nusqaamiyo, maalkuu barakoobo mooyaane. Ilaahay ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ka siiyo. Maalkan halkay ka soo saareenna Alla mid ka khayr badan Allah ha u geliyo. Waxaan leeyahay kale shirkadaha kale iyo maalqabeennada kale Ilaahay wax u dhiibay, waa la isku kin itixaamaya. Maalkan waxa laydinku dhiibay ma aha, laakiin maalku waa itixaan. Hadday Dahabshiil noqoto, hadday noqoto aduu maalqabeennada kale iyo shirkadaha kaleba, waxaa laydinku dhiibay maalku waa itixaan. Dadka naafadaana wuxuu Ilaahay laxaadkooda uga qaaday waa la isku kin itixaamaya, ayagana Ilahay waxuma waayey. Marka waxa weeyaan, war dadkiinan waa itixaan, hoos u eega naafada.
Oo halkan ka hadlaya guud naafada Somaliland ee guud aan ka hadlayo, u hadlaya dadka jilicsan, annagoo ahayn dad ganacsadayaala 5 sano anaan kolkaasi anaan weli ganacsigaagii bilaabin. Halka laga soo saaray, halka laga soo bixiyo, inta baanu fahmayno. Inta haddaanu dhulacay jajabnay noocaan noqonayno naafuurana lixaadkayga aan weynay un anaan ganacsan. Waxaanu u baahanahay inay naga baaba'een ganacsadooyinkii iyo wixii aan ka qabsanaynayba. Haddii lanoo sameeyo ganacsigana inaan si wanaagsan u garanayno salkay kasoo baxayaan, halkay ka baxayaan, lanoo abuuro shaqa abuuris lanoo sameeyo.
Gabagabadiina waxaa hadalka la wareegay Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Xuseen Beleyer oo ka mid ah ganacsatada madaxa bannaan.
Runtii arrin aan aad qalbiga iga gariiray baan maaragta halkan ku arkay, oo runtii ah dad naafa ah oo aada u kala duwan, aadna u dhibaataysan. Walaalayaal, waxaan awalan u mahadnaqaynaa shirkadda ama shirkadaha naafada soo caawiyey bishan barakaysan ee Rabadaan, lianna bishan waa bil khayraad weeye, waa bishii Qur'aanku uu soo degay, waa bishii sadaqaadka, waa bishii qiraa'atul Qur'aanka. Marka maadaama ay dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ee naafooyinka isugu jira dhinac anwaac fara badan leh ay soo caawiyeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waa shirkadda Telesom ee ugu horeysa iyo shirkadda Super Data. Sidaynu wada ogsoonnahay, dadkani waa dad aada u jilicsan oo waxaa laga yaabaa.
Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.